Innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii labaad ka hadlay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, wuxuuna ku baaqay cid kastoo ka qayb qaadanaysa samata bixinta loogu jiro dadkii dabkii ka kacay suuqa Waaheen oo hantidoodii baabiiyey in tabarucaadka loogu soo shubo sanduuqa heer qaran ee guddida taakulaynta dadkii ganacsiga dabkooda ku baabiiyey suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Sidoo kalena wuxuu ka digay khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kaasoo lagu muransan yahay dhismaha suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in sharciyada dalka u taalla ay mas'uuliyadda arrintaasi siinayso golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana dowladda dhexe ay ku leedahay talooyin amuurahaasi ku saabsan. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda xorta ah. Ugu horreyn, Ramadaan kariim, soo wanaagsan dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gudo iyo dibadba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta ka jirta waddankeenna uu inaga soo jebiyo madar khayr qaba oo aan dad iyo dunyo midna inaga galaafanayna siiyo. Maanta waxaan doonayaa inaan mar labaad ka hadlo xaaladda masiibada ah inagu soo korodhay ee la xidhiidha dabkii qabsaday suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Waaheen oo shuf beelay 1dii Abril 2022. Suuqaas oo ahaa mid ka mid ah lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna, isla markaana ay ku tiirsanaayeen nolosha qoysas badan oo ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkii masiibadu dhacday suuqa Waaheen waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu soo horreysay ee taga goobka dabku qabsaday. Waxaan indhahayga ku arkayey duunyada gubatay, waxaan dhegahayga ku maqlayay codadka dhilada lahaa ee ka soo baxayay suuqa, murugada iyo urkutaallada taallay halkaas oo runtii taabatay. Waxaan mara ka ahaa dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayey sidii loo samata bixin lahaa hantida inaga luntay, balse nasiib darro dadaal kasta oo la isu geeyey waxaa ka awood batay qadarka Alleh oo aanay cidina baajin karin. Waxaynu nahay dad islaam ah 100% muslimiinah oo rumaysan qadarka Eebbe, kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba. Walaalayaal, habeenkii mucaarid iyo muxaafid, ciidan iyo shacab waxaynu ka midaysnayn welina ka midaysannahay sidii dadka caydhoobay ee hantidoodu halkaa ku dhammaatay loogu gurman lahaa. Maantana dibudhiskooda, xoolayntooda iyo ka soo kabashadooda looga qayb qaadan lahaa. Dhexdeenna aynu isugu gurman lahayn, dibaddana aynu uga raadin lahayn caawimo iyo gacan gargaar. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, suuqa Waaheen maaha markii ugu horreysay ee dhibtan oo kale soo gaadho ama duruufo adag oo kale soo marto, balse adkaysiga iyo samirka dadkayga waxay ku guulaysteen inay dib u soo kabtaan. Maantana waxaan ku kalsoonahay kartida ku jirta ganacsatadeenna inay dib u dhisi karaan iyagoo kaashanaya dalkooda, dadkooda iyo ciddii kale ee gacan ka geysataba. Waayo, waa tii hore loo yidhi, rag waa kii kufa ee haddana kaca. Salka aynu boodhka ka tumanno, waxaynu dib u yegleeli doonaa innagoo isku tashanayna, iskaashanayna, inaynu halkii aynu taagnayn meel ka sarraysa gaadhno. Mar kasta waxaynu ku tiirsanaan doonaa taageerada Eebbe.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaannu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibidhiskiisa iyo dibuhabayntiisa. Tallaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hannaanka dibu soo kabashada suuqa Waaheen ee hadda qorshaheeda la dhigayo. Kow, waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiyada kala duwan ee jira, haddii ay tahay guddiga heer qaran, guddiga heer ganacsi iyo guddiyada kale ee jiri karaba, guddiyadaas oo aanu aragno in wixii talo iyo taakula ahba lagu soo hagaajiyo, isla markaana laga fogaado hannaan kasta oo wiiqaya shaqada guddiyadaas, kana leexin kara waddada dib u soo kabashada suuqa Waaheen. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddiyada hawsha gacanta ku haya inay abuuraan guddi baadhis oo heer qaran ah oo baadha dhibka baaxaddiisa, waxa sababay dhibta iyo sida looga hortegi karo mustaqbalka musiibadan oo kale. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa in la sameeyo guddi qiimayn ah oo si qoto dheer u qiimaysa oo u baadha dhaqaalaha baaxadda leh ee inaga burburay, noocyada isugu jiray, isla markaana diiwaangelisa dadka hantidoodu ku baabaaday. Saddex, waxaanu sidoo kale ayidaynaa in dhammaan kaalmada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba lagu soo hagaajiyo khasnadda guddiga heer qaran, si ay inoogu noqoto marjac cid walba wixii ay bixinayso ay ku soo hagaajiso, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in la gacantogaaleeyo dhaqaalaha dibudhiska iyo dibukaabashada suuqa Waaheen, lagana fogaado wax kasta oo tuhun dhalin kara. Golaha deegaanka ee la doortay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalaya, waxaan u soo jeedin lahaa in ganacsatadii suuqa Waaheen sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobaha kumeelgaadha oo ay ganacsigooda ku sii wataan, gaar ahaan bisha Ramadaan inta suuqa dhismihiisa iyo qorshihiisa la wado, isla markaana si guud loo dedejiyo hawsha dib u habaynta suuqa Waaheen. Dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dib u dhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Haddaba sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer namber 17/2001, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer namber 23/2019, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015 iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 109, 110, 111 iyo 112, waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo. Waxaanu si milgele iyo qadarin leh ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta dabka suuqa Waaheen, oo ay ugu horeeyaan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland Oo runtii muujiyey cudud iyo caqli lagaga hortegey in magaalada inteeda kale ku fido masiibada dabka suuqa Waaheen. Iskaashatada booyadaha ee shacabka Somaliland oo si mutadawacnimo ah uga qayb galay debinta dabka, doorkii ugu weynaana qaatay. Golaha deegaanka ee la doortay, naftood hurayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, shacbi weynaha caasimadda Hargeysa, gurmadka debdebiska ee inooga yimi kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo maal iyo taageero inoo muujisay wakhtigan adag, gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waddamada saaxiibadeenna beesha caalamka oo dhammaantood wakiiladoodu gaadheen goobta masiibadu ka dhacday, madaxdooduna fariimo inoo soo direen, waddamadaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Turkey iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada iyo hablaha iyo wiilasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa oo ciidamada qaranka iyo howlwadeennada u fidiyey garab iyo gaashaan laxaad leh, oo aan leeyahay dhammaantood Ilaahay jazaa'i khayr qaba ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.